Aynu ku duubaynaa waa goob runtii taariikhiya ayay ahayd oo xasuuso badan iyo taariikho badan runtii nagu lahayd, aniga iyo in fara badan oo jiilkii 88-kii waxa weye markaa qaxoontiga halkan ku degay ahaa, oo xasuuso fara badan iyo waayo fara badan runtii aan ku xasuusan karno. Halkan iminka aanu taagannahay saa noqotay arkaysaan waa halkii waxa weeye markaa qaxoontigu deganaa, gaar ahaan halkii suuqa ahayd qaxoontiga ee la odhan jiray Yoobsan, ee meheradaha iyo makhaayadaha iyo hudheelada ay ku ooli jireen wey halkan aanu iminka aanu ku sugannahay. Waa arkaysaa dhulku sidiisu bedelay iyo dhirta ku taalla, dhagaxaan yaryar iyo moosaskaasi ayuunbaad arkaysaa uun. Dhulku aad iyo aad dhulkiisu gediyey, hawdkiisii berigii hore la degay iyo shareerkii uu ahaa ayuu kolley kusoo noqonaya, alxamdulilah, iyo dhulkii xoola daaqsinta ahaa. Marka taasi waa taa. Xasuusiyeedu kolley way iska fara badnaayeen oo waaye kala duwan, xilli gaajo iyo dhibaato badnayd iyo xilli barwaaqo ahayd, xilli la dhergay iyo xilli dadku ay baxeen oo runtii horumar badan la sameeyey. Intaba halkan waayaheeda waxa weeye waan kusoo aragnay, alxamdulilah. Waxaan aad u xasuusanaa annagoo aad u yaryar masaajidka halkaa inaga dambeysa ayuu ku yaallay, masaajidkii toddobaad ee qaxootiga oo qur-aanka lagu xifdiyi jiray, khayrka iyo dacwadduna runtii uu ka socday oo in fara badan halkaa waxa weeye markaa ay kaga soo xirmeen khayrka. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya kilibkayga mahadnaq iyo duco deegaanka santarka Kaam Abokor iyo dadka akhyaarta ah waxa weeye markaa jooga, sida cajiibka ee waxa weeye qiimaha leh ee dadkaasi wufuudda ah iyo martida loo soo dhaweeyey, ee laga bilaabo Salaasada gelinkeedii dambe ilaa maanta oo Jimcaha intaasoo habeen waxa weeye markaa lagu dhaxay, sida istiqbaalka loo sameeyey dadka iyo sida loo karaamiyey, sida loo sharfay carruurtaa yaryar ee tartanka gelaysay ee qur-aanka kariimka ku tartantay, ee sida aadka iyo aadka u heerka sareysa waxa weeye markaa runtii ugu tartamay qur-aanka kariimka, xifdigooda kaale arag uu ahaa, kuwa magaalooyinka lagu hayaa in badan aad uga tayo wanaagsanaa xaqiiqatan. Iyagana aad baan ugu ducaynaa, macallimiinta kusoo dadaalay waan ugu ducaynaa, xubnaha guddiyada qabanqaabiye ee deegaamada kasoo jeeda aad iyo aad baan iyagana waxa weye markaa ugu ducaynaa, hambalyayna. Dhammaantiin baa reer qaxoontigii Kaam Abokor ee hore